اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح، من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay, oo casir afar uu yahay, oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la iska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Mu'tamarkeenii sanadlaha ahaa ee lagu qabanayay waddanka Denmark, Scandinavia. Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee mu'tamarka, waxayna joognaa waqtigii aynu nadwadeena u guudageli lahayn. Insha Allahu tacaala waxaa noo jooga oo nagala qaybgeli doona nadwadan fadiilatu Sheekh Doctor Cali Saalax iyo Sheekh Saciid Raage. Su-aasha koowaad ee ugu horeysa waxaan weydiin doonaa Sheekh Doctor Cali Saalax, oo saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, xusinta mawliidka wuu ku batay bulshadan amba waddamadan aanu joogno xagga Soomaalida. Arrinkan diintu maxay ka qabtaa? Sidee baana looga hortegi karaa?
Bismi illaah wacalaa barakati illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Saad garan kartaan baa marka la joogo baabka cibaadaadka, cibaado marka laga hadlayo, qofka muuminka waxa uu hortaagan yahay light guduud ah ama casaan ah, red ah. Ma dhaqaaqi karo ilaa uu ka helo green lightka. Cibaado marka la joogo waxaa asaas ah wax lagu magacaabo talaqi. Ma dhaqaaqi karo ilaa aayadu inay tiraahda mooyaane dhaqaaq, ama xadiid inuu yidhaahdo mooyaane dhaqaaq. Oon ula jeedo diinkan wuu dhammaystiran yahay. Wuxuu dhammaystirmay maalinka ay soo degtay aayaddii ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Maantaan idiin dhammaystiray diinkayga, nicmadayda iyo galladaydana waan idiin buuxiyey, islaamna diin baan idinkaga dhigay maalinka la yidhi. Laga bilaabo maalinkaa qawaacidda diiniga ee timid inta waxay tilmaamaysay mar hadduu diinka u dhammaystiray waxba inaan lagu dari karin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Axaadiidta oo leh qofkii sameeya camal aynaan farin ama ku soo daro ku soo dirisiiya diinta qayb aanan ka mid ahayn, camalkaasu isagaa la laabanayo, ajir ma laha. Diintu intaas soo celcelisay. Idan mar haddii qawaacidda ay ku dhaceen oo qofka uu fahmay de mawliidkuna ma yahay wax Allah subxaana wa tacaala uu faray, kow, ma yahay wax nebiga sala allahu calayhi wasalam uu faray, ma yahay wax laga soo gaara saxaabata rasuulillahi sal alla alayhi wasalam. Waxaan ognahay taariikhdaanu ku haynaa qolada ku xiiqsanna ay garowsan yihiin oo ay og yihiin in arrinkanu diinka raad aanu ku lahayn. Cid inaga jeclayd ma ayan jirin saxaabata rasuulillahi sal ly slam marka la joogo nebiga, cid ka jeclayd marka ma ayan jirin. Lama haya Abubakar oo maalin intuu fadhiistay yidhi haddaan waxaan samaynayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam baan xusayaa. Lama hayo Cumar walaa Cuthmaan walaa Cali iyo alquruun almufadala dadkii noolaa oo dhan lama hayo. Mar hadduu arrinka sidan uu yahay, aanna ognahay taariikhiyan inuu yahay wax lagu soo daray diinka waqtigii Faatimiyiinta, wuxuuna uu ahaa taraf fikri aadabiya oo iska suugaaneeda oo dad meelaha ay iskaga boodboodi jireen. Arrinkan diinta raad kuma laha. Waxaana xal u noqon kara runtii inuu qofka dib ugu laabto sunnada, ugu laabto alkitaab wasunna, oo uu xalaal miirad u raadiyo oo uu dhoorsado u yidhaahdo waxa kan soo diin ma raadinaya haa, waxaan janno ku tagay soo ma raadinaya haa. Mar haddii rasuulkeena aanu samayn, amarna aanan u haysan, dadkii ka horreeyey wanaagsanaana aanay samayn, inaan isku daaliya maaha. Marka waxaan leenahay marka la joogo weligaa laba arrimood ogow. Diintu marka la marayo baabulmucaamalaad marka la joogo, qofka waxaan diidaa daliilka la weydiiyaa. Qofka waxaan diidaa daliil la weydiiyaa, bimacnaa xalay waataanu ka soo hadlayna markeen ashumuuliya alislaamiya aanu ka hadlaynay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayadda usuuliyiintu waxay leeyihiin Ilaahay wax walba ayuu abuuray oo ardadan dhex ahaaday, waa la cuni karaa, waa la cabi karaa. Dabcan marka waxaa asala markaan wuxuun geed dhul ka soo baxay aan arkay inaan cuni karo, wax ii diidaya male ilaa in ay timaado aayad iga xarimaysa mooyaane. Saa darteed asalka muxuu ahaa? Khinziir haddaanay aayad soo degi lahayn xalaal buu noqon lahaa, laakiin aayad baa tiri wax xaaraam.
Khamrada aayad baa tiri waa xaaraam, laakiin haddii aayad aanay soo degi lahayn xalaal bay wixii dhan noqon lahaayeen. Idan waxaan leeyahay baabul mucaamalaat marka la joogo green light kaad haysataa, waxaa doonti samee ilaa aayadu inay ku celisa mooyaan. Laakiin markii cibaadaadka la joogo taaka iyo tallaabo ma qaadi kartid ilaa nas inaad ku dhaqaaqdid mooyaane. Duhurka waa 4 ragco, 5 kama dhigi kartid. Casirka waa 4, 5 kama dhigi kartid. Maqribku waa 3, ma afareen kartid. Haddaad tiri waan ku darsanay, waxaan ku leeyahay maxaa daliil ah, proofkaaga muxuu yahay? Idan waxaan leenahay baabkan marka la joogo waa cibaada, mawliidka soo cibaado looma samayn. Waxaan u baahanahay meeshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku sameeyey. Hadalka waan dheereeyay, laakiin waxaan ugu talagalay keliya maaha bidcadan, keliya maaha any kind of innovation whatever miday doontaba ha noqotee, qofka samaynaya waa in la weydiiyo daliilka kan oo ah maxaa daliil ah. Wailaa huna billahi towfiiq.
Inshallah, the next question will be in English and will be answered by Sheikh Saeed Rageah, inshallah. The question is, what kind of deeds can you do for a dead person which can benefit that person in the afterlife?
The Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam قال إذا مات ابن آدم انقطع من عمله إلا من ثلاث. One of the hadith, he said, when sons of Adam dies, his deeds come to an end, except three things. And he mentioned a knowledge that you leave behind. He mentioned sadaqah jariyah that he leaves behind, which means ongoing, continuous charity that person leaves behind, such as building a masjid, or teaching ilm, or leaving a mushaf behind, or leaving a house for the guests, or digging a well for the needy. So all these good deeds was mentioned in different ahadith and other hadith that I mentioned. But also he said, أَوْ وَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ, a righteous child. Well, walad here does not necessarily mean a boy or a young man, but means a child. Because Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. Allah subhanahu wa ta'ala is counseling you concerning your children, and he mentioned male and female. So the walad here was used for both genders. So these a'mal and these deeds are the deeds that will benefit the person. Amal salih that you leave behind, or child that you leave behind, any good deeds that you leave behind. Now, Allah also said, وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Person would not reap the fruit of, except of the fruit of what he planted or he left or what he did or performed. So any good deeds that will benefit the person. This is in terms of him performing something for his future. What can we do as the people who are staying behind to benefit the deceased? What can we do is give a sadaqah on his behalf. Give a charity on his behalf. Like let us say I die or my time comes. Brother Isa Jazakallah khair, Dr. Isa Jazakallah khair, he comes and he said, I knew Brother Saeed Jazakallah khair, I'm giving $1 or I'm giving $1,000 a charity on his behalf. The intention is to benefit me. That would benefit. Also, what would benefit the person is for you to pay my debt. Say something, I owe someone some money, and someone comes and he says, Brother Saeed cannot pay for himself, and I'm paying on his behalf, and then this would benefit the person. These deeds will benefit the deceased. There are certain things that may not benefit the person that we do, or sometimes may harm the person that we do, and these things should be avoided. And these are, feeding people on a certain day, or a yearly anniversary that you have for the deceased, you go and visit his grave, or go into the grave. These are not the things that would benefit the person, so we should avoid them. Wallahu a'la wa a'lam.
Haddana su-aasha ku xigta insha Allah af Soomaali baan kusoo jeedin doonaa. Sida la socotiin, su-aaluhu waxay ku kala socdaan afka Ingiriisiga iyo af Soomaaliga. Waxaan u soo jeedinayaa Sheekh Doctor Cali Saalax. Markan sheekhu, saa'ilkan aan isleeyahay waa dumar amba qof walaal ah, waxayna weydiinaysaa: ma bannaan tahay inuu qofku sunnaha midab amba kalar marsado, waxaan filaya inay tahay indhakuul amba wax la mid ah, isagoo aan amba iyadoo aan muujinayn, islamarkaana qarinaysa?
Bismillah, qurux ay samaynaysaa mayaa layidhi, cajaa'ib. Bismillah, dabcan maba islahaynba Sunnaha wax la marsadaa qurux waa laga baqaa runtii. Ani kolley waa cabsan lahaa, ma aqaan idinka saa u aragtaan. Almuhim, saa garan kartaa ma sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay tahay eyebrowska ama sunnaha gabadha muslimadda ah waxaa reeban kow in la jaro amaba la rufo ama geesaha laga soo maro oo la hoolo, tadqiiq laga dhigo, waa xaaraam. Waxaa la marinaya hadday midab yihiin, shuruud bay u dejiyaan fuqahada saddex ah. Midab kastoo gabadhu ay marsanayso, wejiga ha marsato, qayb jirkeeda ka mid ha marsato, shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa ah in shayganu uu noqdo shay aanan ka celinaynin weysadii. Shardiga koowaad, anlaa yamnaca wusuula almaai ila albashara. Jirka qofka markuu weysaysanayo, waxaa manaakiirta loo yaqaano cidyaha la marsado iyo make upka thick ah ee badanaa ay gabdhuhu ay marsadaan, kow waa inuusan weysada aanu celin. Shardiga labaad wuxuu yahay waxa uu ka samaysan yahay shaygaasu waa in shay xaaraama aanu ku jirin. Any substance oo xaaraam ah shayga wuu xarimayaa. Shardiga saddexaad wuxuu yahay gabadha muslimadda guriga inaanay kala bixin. Haddii waxay u socotay tahay dabadda oo odaygii meelaan ahayn ay la aadayso oo dad kale ay tusinayso, saddexdaa arrimood haddii la helo, wax kasta ee la marsaday waa xaaraam. Idan waxaan leenahay marka midab gaara haddii loola muraadayo oo ah midabada gaarkaa la mariyo, ama indhakuul ha noqdo ama wax kale ha noqdo, saddexdaa shardiba asaas u ah. Tabaruj waa inaanu ka dhalan oo gabadhii muslimadda aanay la aadin dibadda iyadoo cawradeeda dad kale u muujinayso. Shayga waa inuuna ka samaysnayn xaaraam. Shayga saddexaadna wuxuu yahay weysadii iyo wax alla wixii qusliya ee gabadha saarnaan lahaa waa inuusan biyihii aanu u diidin. Saddexdaa shardi haddii la helo oo ah wax fuqahadoo dhanba war aanay ka keenin fii kutubihim, wax markaa ku jaban ma laha. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.
The next question in English is if a person earlier in his or her life has made zina, can that person marry a pure wife or husband?
The question is, if a person, he was a playboy before, right? Or she was a playgirl before. And then they made tawbah and they came back. Can they marry someone who had never a relationship before? You know, everything after the tawbah, it does not matter. According to Allah, this is between Allah, this is what we call, diyana. Because Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Now, Allah subhanahu wa ta'ala said, except those who do not call or do not associate anyone with Allah subhanahu wa ta'ala. Do not kill innocent person. Do not commit adultery. And then he said, those people will be severely punished. And then Allah subhanahu wa ta'ala, he exempted and he said, except those who repented to Allah subhanahu wa ta'ala and did righteous deeds, Allah will turn the deeds, the evil deeds of those people into righteous deeds. And Allah is all forgiven. And this is what we all should base. When Amr bin As radiallahu anhu went to accept Islam and he came to the Messenger of Allah, he said, Ya Rasulullah, before I say the Shahada, I want to put conditions on my Shahada. And he said, what are your conditions, O Amr? He said, I want Allah to forgive all my past sins. And then the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam قال, أما علمت يا عمرو أن الإسلام يهدم ما قبله وأن التوبة تجب ما قبلها، وفي رواية وأن الحج يهدم ما قبله. That Islam and Tawbah and Hajj, they all expiate and all remove all the sins, all previous sins. So if the person did something bad and he repented from that or she repented from that, then of course they can marry someone that, who never had any relationship before, because this is only one area. And nothing is greater in terms of sin, nothing is greater than shirk And when the person becomes, he leaves the darkness of shirk and he comes to the light of Islam, regardless of what he or she did, we accept those people and their sins are forgiven, therefore we should entertain. However, based on the culture, we have certain limitations, we have certain manners and behavior, and I would like to explain and display here. If I ask the sisters, do not say yes or no, but listen, sister, if you find someone in the masjid, a brother, mashallah, he is in the masjid, he memorized the Quran, he is coming to the salah, he, mashallah, is a student of knowledge, he is an excellent person, but he had passed. And when he was a young man, and when he was a playboy, he made a few mistakes. Would you forgive such person and accept his proposal, sisters? Raise your hand. Allah maxaa been la sheegaya. Oh yeah. Every sister, majority of the sisters, 99%, they would accept that. On the other hand, the guys, if you say, mashallah, she wears niqab, she fasts every other day, she memorizes the ashara qira'at of the Quran, in all the authentic seven and the all ashara, but she had passed. Majority of the men waxaan waa midka ay doondoona tan meel bay soo martay, way soo gubatee. And this is a double standard. So here when it comes to reality, it's according to the Islam, this is what it is. Some of the athar, and I don't know if the athar was, I need someone to authenticate, but I could not find anybody who authenticate this. But a man came to Umar bin Khattab and he said, my sister, she had relationship before and someone came and proposed to her. You know, should I mention this to the man who's coming to marry? Sorry, my sister had a relation before and someone came to propose. Should I tell the man that my sister had experience with men? And Umar said, if you mention that, I will lash you. I will hit you. And I want to authenticate that, but if the woman was already known that she had children, all this, it may be the case. But again, it depends on the urf of the people. But yes, this can happen. Wallahu a'la wa a'lam.
Su-aasha ku xigtaan ugu sii gudageli doonaa. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, waalidkay waxay Ilaahay amarkii ka mid yihiin kuwan lagu ibtileeyey inay diinta caayaan. Marka sidaa daraaddeed anoo u naxariisanaya waalidkay, maxaan ka yeelaa? Waayo madii har iyo goorba waan xanaaqaa markuu waalidkay diinta caayo oo wax diinta ku saabsan uu ka sheego. Marka sidee baan ugu nasteexeeyaa?
Bismi illah, calaa barakat illaah. Waa midoo uu ku saxsan yahay qofka kan su-aasha weydiinaya inuu xanaaq muujiyo, maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayh wasalam min caadatihi ida intuhikat xurumaat ullahi tamacara wajhuh sala Allahu calayhi wasalam. Haddii Ilaahay diinkiisa meel loogaga dhaco, nebiga wejigiisu isbedeli jiray. In markuu munkar uu dhaco, waa hadalkii Sufyaan Athawri: kuntu la ara almunkara fa akaadu, waxaan ku siganayaa buu yidhi markaan arko munkar la sameynayo in bimacnaa aan aniga dhanba dhiig aan kaadiya buu leeyahay, heerkaas baan gaari jiray. Idan arrinkan waa arrin laga xanaaqo, qofka inuu ka aamusan maha. Laakiin mar haddii qofka dembiga ku dhacay ay yihiin labada waalid, dembiga ay ku dhacayna uu yahay dembi kabaa'irta ka mid oo ah sabu rasuuli ama sabu diin, diinka oo la caayo, oo ay ka mid tahay waxyaabaha culimmadu ay leeyihiin yustataa fa in lam yatub, towbaa la weydiinaya hadduusan towba keenin ama xerada islaamku ka baxay. Haddii dowlad islaami ay jirtana shaqa laga qabanayo iyadoo la leeyahay shanigu aanu sahlanayn. Ayaa haddana culimmadu waxaa sida qofka kan oo ah ama labadan waalid oo jaahiliina waxaa lagaga baahan yahay tuula nafas, oo ah in horta wax la baro, wax loo sheego, ay dhegaystaan culimmada waxa ay ka yidhaahdeen diinta waxa ku qoran inuusan fahamsanayn baa laga yaabaa. Runtiina marka la leeyahay dadka ha la saxo, macquul maaha bayna cashiyatin wa duxaaha within 2 minutes time inaad dhahdid aabbahay baa waxaan u sharxay, waxaan waa khalaas. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay maraaxishii uu soo maray nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maca waalidihi, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, inta jeer uu soo celceliyey.
Marna caqligiisuu la hadlay, marna waxyiga Ilaahay soo dejiyey buu ka hadlay, marna wuxuu kala hadlay waxaan uu caabudayay caqligii midna inaanay lahayn. Waqti bay ku qaadatay ilaa marka dambena gabagabaduna ay ahayd uu yidhi wahjurnii maliyin, wari dhaaf, diyaarumahay inaan ka tago. Isna uu leeyahy salaamun calayka saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiyan. Haddaba nabadgelyaan ku idhi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan dembi dhaaf ku weydiinay, weli kama quusan. Waxaan rabaa marka haddii Ilaahay ku garansiiyey adoo da'yara, uu ku garansiiyey diinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku fahamsiiyey waxaana kabaa'ir inay yihiin, dunuubtana inay tahay dembi aad iyo aad u weyn inuu yahay, haddaad fahamtay waa nicmo horta kow, Ilahay ugaga mahadnaq. In dareenkaa uu ku galo oo ah aad ka damqatid marka khaladkaa la sameeyana oo qofka uu ka dhiidhiyo uu diidana, waa iyadana nicmo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku beeray. Maxaa qofka muuminkaa qalbigiisu waa mara cad, marada cad sida aanay u adkaysan karin saxar yar ama qashin yar inuu ku duldhaco, si aanay u qarsan karin qofka muuminka aan u qarsan karin. Nabigana wejigiisa laga dareemi jiray. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay dacwadii ha ka tegin oo laga yaaba carabkoodii baa bartay, laga yaaba caaday u noqotay, laga yaaba dhaqan ba iskaga noqotay. Intana marka waxaa loo baahan in la saxo oo waqti sii insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaana rajaynayaa iimaanka kaa muuqda oo ah inaad ka damqatid khaladka oo la galay, iimaanka kaa muuqda, iimaanka insha Allah subxaana wa tacaala haddii isticaanada Ilaahay aad meeshii la timaadid in wax badan aad sixi kartid biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah labada isqaba ay gabadhu ay leedahay ninku diintu caya, waxaa la mid ah ninka le gabadha diinta caysa ay leedahay iyo wixii la mid ah. Badanaana waxa cabashadu ay ka timaado waa dumarka un keliya. Maxaa yeele marka noocan ma ninka uu diinta caayo iyaduna iska qayliso tirahda ninkaa layga fur, laakiin ninka marka iyada caysa uu yaqaan siduu shaqo uga qaban lahaa, markiiba waa khaarijinaya, khalaas waay marka sheekadeeda meeshay ku xiran tahay. Laakiin waxaa daran markuu odaygu diinta caynaya gabadhan waxba aanay ka samayn karin. Wabillahi towfiiq.
Next question is about something that most of the people in here can relate to somewhere in some way or another, and that is the thing called Facebook, or by some also called Fitna Book. And the person who came with this question is asking, is Facebook allowed or is it not?
Facebook, or we call it fitna book or fusuq book or whatever, fasad book, there's a lot of things in that Facebook. And I was extremely, and I was against it. And subhanAllah, in the Western society, they say, if you can't beat it, join it. You can't defeat it, you just join it. And I do have 7 accounts. None of them are mine, maybe except one. And the reason I did this one is because I realized no matter what we say about this, we cannot stop it. It's like a wildfire. However, Facebook is like any other social media, whether it is, MySpace, whether it's YouTube, whether it's Twitter, whether it's, Facebook, it's all like other social media. It all depends how you personally use it. How you use it. So if you want to use it for khair, there is a machine that's generating hasanat for you. If you want to use for evil, it is a machine that's generating evil deeds for you. And not only that, it will generate evil deeds, the consequence of these deeds is unstoppable. Because whatever you put there, someone may take that information and circulate it. We have a Yemeni brother who, subhanAllah, he did a website, social media, did a website, and this website was when a website that brothers and sisters or the men and women, they exchange extremely, how I say, pictures that is not allowed. They definitely not halal pictures. And he died. Now these young people, they're exchanging pictures that is haram. And this guy is being buried, and the family of this man, young man, tried to contact the people that he bought the server or they rented the space and all this, and they said, we can't touch it, at least for a year, because the contract he has to pay once a year. Now for 12 months, This young man, he is collecting all the deeds of a nude pictures that has been exchanged between male and females. So all this is coming. Some of the sisters, mashallah, even though they have hijab and all this, they put their pictures on Facebook. Ayadoo caynka isle, oo hadda dhinaca iska eegaysa, oo xamurada dhinac soo marisay, oo isha soo casaysay, oo sunnayaasha soo xoqday, suu sheekhu sheegayay. All this, and she's saying, what hijaaba ina wanaagsanna waanay. That is not right. That it cannot be. So you have to understand, every time a brother or a man sees your picture, you're collecting sins. And if you have 1,000 hits on that picture, or 1,000 likes, or 400 people, or like 400 likes, you got to understand you just collect that number of sins. So this is very powerful. Again, it's like a knife. You can use it to kill yourself with, or you could use it to benefit yourself with. If your website of the Facebook, mashallah, khair and hadith and ayat and little clips of video of khair, informative information, then we will say, alhamdulillah, if that is your intention and your intention is da'wah, well and good. Well and good. We have a video, one of the brother, he posted, and in a very short time, he got 800,000 hits. 800,000 hits. Now, it was just a little video, less than 5 minutes. So this person, he gains the hasanat of 800,000 people watching this. And those people will relay the information. And this is what can you use. So I would say, if it's khair, use it well. If it's shar and you know you cannot handle it, just leave it alone. Wallahu a'la wa a'lam.
Su-aasha ku xigta, saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, sida og tahayba waddamadan Yurub la joogo amba qurbaha, dad badanoo waxaa laga yaabaa inay suurtagal tahay inayna shaqaynin. Marka sidaa daraaddeed lacagtay helaan waxaa laga yaabaa inay kasoo gasho dhinaca kommuunka oo lacag waxa weeyaan caydh ah. Haddaba lacagtaa caydhaas ma bannaan tahay inuu qofku ku xajo amba waxyaabo kale uu isticmaalo? Mathalan, wuxuu yidhi saa-iilkani, ma ku aroosi karaa xitaa? Fadal.
Bismillah. Su-aashan waxbaa ku hoos jira. It's not normal somehow. Ma aha su-aal caadiya, maxaa yeelay waa ognahay in dadko dhan cayr ay qaataan, say u badan yihiin dadka haddaa, laakiin waxbaa ka soo dhex bixi doona cabaar markaa wadno. Ogaada adinka. Kow, qofka meeshan yimid ee meelaha iska dhiibay, iska qarxiya ma dhaheen, isdhiibay, dabcan duruuf baa u keentay, soo maaha? Duruufta u keentay waddanka ku qaabilay daruuro ahaan, iyadoo baahidaada la daboolayo, humanitarian based conceptna ay tahay in wax lagu siiyo, de inta laguu qoondeeyo lagu siiyey waad qaadan kartaa, waxba kuma jabna. Iyadoo laakiin waxa ay kugu talagaleen uu yahay wax dabcan aan kaa badnayn adiga waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd. Marka waxaan fahmi la'ahay ninka kan cayrta la siiyo lacagtiisu ay go'an tahay, sida uu manage gareeyey inuu lacag intuu ururiyo dhowr kun uu ka soo saaro yidhahdo xaj baan ku aadayaa, dhowr kun uu ka soo saaro haddana uu yidhahdo waan ku guursanayaa. Guurka Soomaalidan aad arkaysa ilaa hadda helicopter buu marayaa iyo meelo howlo waaweyn, intana cayrta uun laga keenay, kolley waxbaa ku hoos duuga. Haddiise su-aasha la weydiinaya ay tahay ninka inuu intana ka habaysan yahay, Jarmalkana ka habaysan yahay, Faransiiskana ka habaysan yahay, Canada xagga meesha Sheekh Siciid ka yimid ka habaysan yahay, magaciisuna ay badan yihiin oo mukulaal ka magacyo badan yahay, xaggana Yuusuf, intana Cumar, intana Cali, xaggana Siciid uu ka yahay, 50 magac uu leeyahay, kaa marka inay xaaraanta isaga uu ogyahay. Laakiin inta yaroo lagu siiyey, magacaaguna magac clear uu yahay, hal baasaboor aad leedahay, inta lagu siiyey dowladda respect garee oo qaanuun baa jiro, ixtiraam, respect the law, waddanka law buu leeyahay, ixtiraam inta lagu siiyey. Haddii adiga wax ka ay kuu soo haraan Ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo tira waan ku xajinayaa waana ku guursanaya, maasha Allah, waxaad u qar maaragtay wanaagsan wey. Laakiin ilama aha lacag cayra in lagu guursan karo iyo lacag cayra inay suurtagal ay tahay haddaanay howlo kale meesha aanay ku jirin. Ilaa maxaad ka samayn doontaa howlka habeenkaa soo karanaysa baaba intaas waad ogtihiin hawsha aana sahlanayn. Wixii indhaha lagu kuuskuusi lahaa oo laga gaarsiin karin, fustaan gabadha ay wadataan laga gaarsiin karin, alaab fara badan oo isku qoofalan ay sugaysa, marka ma bixi kartaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii suurtagal tahay waxba kuma jabna, waa inta, laakiin dowladdaa kula og, waa sharci, hal magac baad leedahay, magac iga badnid, waxba kuma jabna biidni Illahi subxana wa tacala. Billahi tawfiiq.
Bismillah. The next question says, in Islam, does the way men dress have the same value as it does the way women dress?
When it comes to dress code, when it comes to Islamic dress code, Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala stated in the Quran, Ya Bani Adam qad anzalna ilaykum libasan wa risha. Allah subhanahu wa ta'ala said, we have given you beautiful covers, libas, something that covers your aura, and adornments. And from the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam, we know there are certain colors that men are not allowed to wear, and there are certain type of material, fabric that men are not allowed. When it comes to women, we also have conditions, but also almost the same, similar to the condition of the men. The ulama rahimahullah, they say there's 8 different steps or 8 different conditions for Islamic outfit for women, and majority of them also applies for men. One of the things that both of them share is they should not wear flashy things. Flashy means something that cuts your eyes immediately. Something that when the sister is passing by, MashaAllah, calankii Soomaaliyeed moodaa, you can see it from 20 miles away. Or the sister wear red color. Or the man, boys, nowadays, alhamdulillah, the guys that do the same thing, they wear red pants, orange pants, extremely yellow, flashy pants. Those are not allowed. The second thing is tight outfit for men and women. Muslim men, especially Somalis, they expect the sisters to wear jilbab that covers from head to toes, which is the Sharia. And Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that in Surah Al-Ahzab. But also, since we say they must wear something baggy, also men, they must wear something baggy. Something that does not shape their body cuts, their curves, the little curves that the men have. Some of the guys, honestly, when you're praying in front, when they're praying in front of you, you can see the color of their underwear. Now, shaitan wuxuu leeyahay, baleeg, muu maydhin bahalkaas, baleeg, wuu casi, wuu madow yahay, baleeg. You don't want this. And this is not allowed because the pants is so tight. And the little short, markaasuu asagoo awalba feedho yaryara digaag moodid. This, Somali men, they're not big. They're really not big. Markaasay xidhanayaan, they're gonna wear something so tight. Markaasay odhanaysaa, waba ayaa kanka msiin ka qabta. All these are not allowed. So women and men are equally and not allowed to wear something that is tight. When it comes to majority of the outfit, it are exactly the same way. Now, when it comes also, when we the things that we differ for men, they're not allowed to wear something below their ankles. Where women is allowed to wear those side where they wear something long. For men in Islam, they cannot wear something that is known for the non-Muslim. Women are not allowed to wear something that non-Muslim are known for. So majority of the Islamic outfit is the same. They don't have to wear thobes. You don't have to wear, the men don't have to, we don't have to wear thobes. Where women, they have to wear the jilbab that was specified in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam. But whatever men are wearing, there must be something that is fadfad, that is not see-through, that is not shaving or describing the features of the person. Wallahu a'la wa a'lam.
Su-aasha ku xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, waxayna la xiriirtaa furiinka. Sidaynu ognahay, waddamadan qurbaha furiinka aad buu ugu badan yahay bulshadaynu ku jirno. Marka Ninka naagtiisa fura, xaqa ay naagtu ku leedahay furiinka kadib maxaa ka mid ah? Meherka keliyabaa? Qaar baa u haysta inay tahay keliya lacagta ciyaalka, carruurta miyaa looga baahan yahay ninka inuu bil walba siiyo? Waxoogaa sheekh ma nooga sheegi kartaa xaqa ay maxay ahaydeen xaaska ay ku leedahay ninkeeda markuu furo kadib?
Bismi illah, calaa barakat illaah. Markii labada ruuxa isqaba ay kala tagaan, kala tagooda kadib waa laba marxaladood. Marxalad ah intay ciddada ku jirto, haddii dalqad uu ku furo ama laba dalqadood uu ku furo, tii saddexaadna weli ayaan dhicin, waxaa jira wax lagu magacaabo cidda. Ciddadaa marka lagu jiro xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah in ay meel degto. Walaa tukhrijuuhunna min buyuutihin, waa tan Allah uu leeyahay, meelaha ay degan yihiin oo deegaanada u ah yaan laga saarin. In uu nafaqeeyo oo wax siiyo, in uu meesha uu ku ilaaliyo. Ilaa alimaam Maalik fii muwata'ihi uu leeyahay markuu tilmaamayo gabadha iyada ah, ninkii cunto weli way u karin kartaa, maxaa ciddadii baa lagu jiraa. Ciddaduna Soomaalidu markiiba waxay ku leeyihiin saddexda bilood baa dhammaatay. Saddexda bil waxaa iska leh gabadha aan dhiigga weli aanu ku dhicin ama dhiigga uu ka go'ay, laakiin midda dhiigga uu ku dhaco waxay ku ciddo tirsanaysaa waa saddex dhiig, saddexdaa dhiig gudahooda intuu socdo. Marka laga baxo ciddada, gabadhu ay ciddada u dhammaato, ama dalqadii koowaad ciddadeedii buuna ku soo ceshan, ama tii labaad ciddadeedii kuma soo ceshan, ama saddex dalqadood baa ka dhammaatay, shaqo iskuma leh. Marka wax xuquuqa oo labada ruux ka dhexeeya ma laha, ilaa allaahuma hadday owlaad jiraan. Owlaaddaa marka masaladu waxay gelaysaa baabulxadaana, yaa kastadiga leh, yaa la wareegi doona, waa arrin kaloo meesheeda. Markaa wixii intaa ka soo hara soo maaha wanaag unbaa diintu ay tilmaantay fii suurati Albaqara: walaa tansaw alfadla baynakum. Ilahay isagaa yidhi wanaag baa horey idinkaga dhexayn jiray, wanaaggii hore yaan la halmaamin. Adna dacayada meelaha u fidina, taa waxaan u furo ma taqaanaa? Because waxay ahayd 1, 3, 4, 5 intaabaa ahayd. Kaa maxaa ugaga tagay ma taqaanaa? Sababta waxay ahayd 1, 2, 3, 4, 5. Waxaa ha tixin oo wixii hore oo wanaaga waa siday u tageen, xumina ha laysku qariyo, hore u kala socdeen. Idan xuquuqda la tilmaamayo marna waa marka ay ciddo ku jirto xuquuq bay leedahay, marna waa markay uur leedahay xuquuq bay leedahay, marna waa markay ciddada ay ka baxdo xuquuq labada ruux u dhexaysa ay markaa ma laha. Owlaaddana waa xisaab gaara oo labada ruux markaa ka dhexeeya. Amaa marka ay aad kala tagtaan, inay gabadhu ay ku mashquushay ninka gabadha uu guursan lahaa ee dambe, ama ninka uu ku mashquula gabadha ninka ay guursan lahayd, khatarteeda leedahay. Gabar baa waxay tidhi nin baan kala tagnay tiri, marka waan kala tagnay, dalqada way noo dhammaatay tiri, laakiin waxaan rabaa sheekhow ninkaas inaan mustaqbalkiisa ka taliyo. Haye, gurigaan meel ka soo dejinaa bay tiri, gabar buu la socdaa, gabadhaa baan rabaa inaan ka celiyo. Oo gabadha maxaa ugu celinaysaa? Maya, waxaan diidayaa gabadha maadaama gabadh fasahasan ay tahay inuu ku faraq xirto oo uu guursado, marka isagaan ilaalinaya bay tiri. De waxaa yidhi ninka weli waa jeceshahay, still love baa shaqaynaya, so waxaa samaysaa ninka soo cesho, adaa shalay eriyey, guriga u banee, ha soo dego, hadday awlaadday jirtana wada korsada, weli waa israbtaan. Laakiin ninkan soomaha haddaadan rabin, maxaa meelihiisa ha quutay, iska daa, miduu doon ha guursadee. May, waxay ku leedahay waxaan rabaa inaan darsi siiyo oo khayrkiisa ka fakaro oo aakhiradiisa ka fakaro. Aakhiradiisa markuu mid guursa maa ka fakaraysa ama iska sii aakhiradiisa? Haddaad ninka u kuloshahana soo xarayso oo waa isagaa diyaara, isagaa wuxuu ku leeyahay iyadaa eriday, iyadaa ii diyaar aanan ii ahayn. Marka waxay leedahay isagoo maqan oo dibadda jiro ayuu miduu la hadla, waxay leedahay waxay soo gaartay inaad heblo wacday, waxaan kuu sheegay heblo waa stupid, lama hadli karti, jooji. How is she related to that? Maxaa uga dana? Ama stupid ha noqoto ama gangsterad ha noqoto, shaqadeeda maaha. Meeshuu doono baxayaa, uu ka baxayaa, miduu doonana waa guursanaya. Marka idan waxaan leenahay xuquuqdan xoogga ah oo Yurub loogu yimid taa kuma jirto. Fi lciddana waa la gartay, wa bacda alciddana waa la gartay. Billahi towfiiq.
The next question says, in Islam, is it allowed for a husband and his wife to, let's say, enjoy each other's company if the purpose is not to have children?
Dhakhtarku wuu xishoonayaa. Su'aashu caynkaa ma yahayn. Way ka qayaxnayd.
The question in the layman terms, it says, if a man has sexual intercourse with his wife, can they use a provision to prevent pregnancy or something in that line? The number one, Allah, the Messenger of Allah, Jabir bin Abdullah, I'm sorry, he used to say, Kunna na'zil wal Qur'anu yanzil. He said we used to use az. Az was the method that was available for them at that time. And this is when the man and women, when they have intimacy, when they have relationship, and they don't want to have children, then the man will not, as we say, release himself inside of his wife. Rather, they will do it outside. This is called an azl. Now, if the purpose is to space the children, what they call family planning, or because they're in school and they're not ready to have children, or they're still getting to know one another, or for any other purpose other than fearing for the child and the need of that child in terms of provision, in terms of rizq, is allowed. Do you understand? That is allowed as long they're not afraid and they say, oh, who's going to pay for the need of the child? Because that is the responsibility of Allah. So any other way is permissible. And this, subhanAllah, I was reading fatwa of Imam Malik. And Imam Malik, the people, subhanAllah, see how Muslims were advanced, way ahead of everything. Muslims at that time, the people were using extreme methods at that time, which is very common nowadays. Now we use the preventative methods right now, you know, that you can go and buy from the store, from the pharmacy. It was used at the time of Imam Malik. And the issue was, would that considered to be zina? Because the two private parts never touched one another. And the definition of zina before that, the private parts must be in touch or in contact so we can say they committed zina. So here they say, well, this is not happening because they use these methods. So these methods or any other contemporary methods that is available today, as long as it's not permanent, is allowed. What I mean permanent by, if the sister of the man or husband is using a method that will prevent them to have children for good, then this is haram. But if they're using a methodology or methods that is temporary, then it's permissible and acceptable. Wallahu a'lam.
Bismillaah. Su-aashan waxay la xidhiidhaa, sheekh, guurka. Waxay leedahay: waxaan ahay qof dumar ah oo la qabo. Anigii ninkayga waxaan isku leenahay saddex caruur. Marka waxa weeyaan mushkilad fara badan baa iga haysata xagga sodohdii.
Xagga hee.
Xagga sodohdii islaanta ah, oo waxa weeyaan gabdho fara badan waxaa jiro, maxay ahaydeen, xagga sodohda dhibaato fara badan ay ka haysato. Markaa maxaad kula talin lahayd gabdhahaas ay mashaakil fara badan ka haysato dhinacaas? Waayo gabadhu amba saa'ilka waxay leedahay: ma rabo inaan ninkayga furo innagoo wax badan isla soo marnay. Soo dhawo.
Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waa talo iyo istishaaro, amhiladuna aad bay u badan tahay. Sodohda iyo gabadhu inay Tom iyo Jerry isku yihiin waa la iska ogyahay, wax cusub maaha oo ummad walbana dhibkan uu iska haystaa, muslim iyo gaalba. Maxaa yeelay hooyadii ninkan dhashay waxay dareemaysaa in wiilka laga afduubtay oo gabar 2 maalmood uun telefoon intay isku maqleen guri kusoo xaraysatay, iyadana ay uur intaa kusoo siday ee waxa usoo samaysay. Waa nooc ka mid ah hinaasaha. Laakiin hadalka waxaa u dhacayaa gabadha iyo ninka isqaba.
Oo gabadha waxaan leeyahay mowduucan sabar buu u baahan yahay, waana waxa ugu yar runtii aad ugu sabri lahayd nin nolol aydin dhex martay. Qofka mu'minkaana waa la imtixaanaa. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Qofka muuminka waa la imtixaanaa. Waxaa laga yaabaa inay iyadu intay wanaagsanaato sodohdu kuu wanaagsan isaga uu xumaado. Waxaa laga yaabaa labada intay wanaagsanaadaan ciyaalka ay xumaadaan. Waxaa laga yaabaa intuu intay ku wanaagsanaan deriska kugu xumaado. Waxaa laga yaabaa intuu inay ku wanaagsanaadaan adiga aad xumaad. Intuu waa suurtagal. Mar hadday suurtagal tahay adduunkana mixna aanu ka marayn. Marka hadhihin qoray iyo qiiciisa ama qaaciisa waa laisla tuuraa, hal maran wada tuuray odagana waan deynaya hadhihine, ninkan dembi ma gelin, owlaadan adiga aad dhashana ha dayicin, islaanta iyada ahna u sabar, inta aad wanaajin kartid wanaaji. Ogowna mar kasta oo noocan ma aad la tirsatid si indirectly oo dadban baad waxaad u dhaawacaysaa odagii, maxaa yeele waa hooyadii. Marka runtii ay jiijiid dambena ay gaarto waxaa laga yaabaa de hooyadii ma heli karo, adna waxaa laga yaabaa mid kale kugu bedelan karo. Mar hadday sidaa ay tahay isaga dareenkiisana ilaali, islaanta iyadana dabcan u sabar. Sabarkuna waa shay, waana xalka keliya ee masaladu ay leedahay. Waa haddii iyadu runtii ay kula garan weydo, waa haddii iyadu ay degi weydo, laakiin sabar wax ka wanaagsanoo qofka markaa lagula talin lahaa marka ma laha. Waatuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid uu yidhi in Allaha haddii addoonkiisa uu jeclaado uu imtixaana. Waa nooc imtixaanka ka mida, waa nooc ibtilaha ka mida. Qofka muuminka xataa shawka yushaakuha, qodax baa Allah ka dhiga markay saa u durto ajir buu helaya. Marka xagga ajir baa marka kugu jira biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala dhexdiina heshiis ha dhex dhigo, umuurtan Allah wanaajiyo, adiga iyo intaba dhibka markaa uu haysto. Billahi towfiiq.
Bismillah. The time is running very fast, and we're about to be ready for the next lecture by Sheikh Bashir Shil, inshallah. So this question will be the last one. And it says, why do we humans need a creator to be able to exist?
Why do we need a creator to exist or to exist? It's a very complex question. And number one, when God created us, when Allah created us, He did not ask for our opinions. And it is essential for a person to understand, it is imperative for a person to understand that when God created you, He created you for a purpose. And if the person does not believe in God, the person say, God does not exist or God did not create me. God Himself said in the Quran, just look into yourself. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. A lot of people, they want to know miracle. They want to see God in person so they can believe in Him. They want to be able to conference, to talk to Him, to have a conversation with Him. They want to be, to God to convince them that, yes, I have created you. But in reality, God, He did not go through all this, but He asked the people who have doubts in that just to reflect into their own creation. Look into yourself. Look into your eyes. See, this little being that it is so essential that without it you will be almost handicapped or physically challenged, yet you have no control over it. When the light is bright, it adjusts itself. When the room is dark, it adjusts itself. When there are colorful things, it applies colors. When you want to understand, it takes a picture of that and then transmit it into your brain, and your brain analyzes. All this is just one single organ of your body, one single part of your body. We're not talking about the respiration part. We're not talking about, there are doctors who are sitting here who can explain this in scientific point of view, many different ways. But God, He said, just reflect on yourself. Look into yourself. Do not go far. So we as a human, God created us for a purpose, and that purpose is to worship Him by being a decent person, devoting our prayers and in our supplication to Him, being good to our fellow humans, Be kind to one another, knowing the rights and the purpose of other creation, other than human beings, the purpose of the trees, the purpose of the animals, the purpose of every other being. Why we have this is because for us to learn and to reflect on Allah subhanahu wa ta'ala. Again, he said, if again reflect on the creation of Allah, and you will find, I'm saying you will find Allah subhanahu wa ta'ala. But why do we need? We definitely need it because without Allah, we cannot exist and we will never exist, and without Him, nothing would ever exist. So humans without God, they do not exist. Wallahu a'la wa a'lam.
اعذروني فاضي همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال. سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد داره يكرمه رب الجلال. في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.